Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 10 sanada 2025-ka. Qodobada rasmi war doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maanta guddigii nabadda ama guud ahaan qabanqaabada gogosha nabadeed ee halkaasi laga fidiyay ee tallaabo culus qaaday. Masaajidka jaamaca ee magaalada Ceerigaabo ayay kala hadleen dadka. Waxaa dhinaca kale soo baxay xog tilmaamaysa ciddii ka shaqaysay heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Puntland iyo weliba cidda ka shaqaysay anigi doona, iyadoo markaasi xogo yaable ay kasoo baxeen guud ahaan been xilligan Somaliland iyo Puntland isla jaan qaadaan oo meel cidla looga tago markaasi maamulkii magaalada Laascaanood cidda ka dambeysay. Iyo dhinaca kale waxaa afka furtay afhayeenkii hore ee xisbiga markaasi Kulmiye Boni oo tilmaamay in shacabku ay iska dhicin doonaan guud ahaanba Boqor Buurmadow oo aada markaasi xilligan ay uga cadhaysan tahay markaa ama uga cadhaysan yahay xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale guud ahaanba Cabdinaasir Buuni. Waxaan eegi doonaa haddaba saacadihii ugu dambe markaasi warka kasoo yeedhay. Waxau tilmaamay markaasi Buuni in guud ahaanba sababtii wadanka looga eriyey markaasi oo ay isugu dhaceen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Boqor Buurmadow inay ahayd waxa hadda markaasi uu ku howlan yahay ama uu faraha kula jiro. Haddaba maxay yihiin ayaa la isweydiinaya waxa markaasi hadda uu ku jiro guud ahaan Buurmadow. Ma sababi doontaa in uu mar kale markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu dalka ka eriyo guud ahaanba Boqor Buurmadow? Waxaan eegi doonaa markaasi hadallada kasoo yeedhaya guud ahaan boqorka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taga markaasi halkaas. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa diiday inuu ka qayb galo kulan iyo shir ka dhacay wadanka Kenya. Maxay tahay sababta ayaa la isweydiinayaa. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey markaasi muwaadin Soomaali ah oo lagu dilay mid ka mid a wadamada qaaradda Afrika. Saacadihii lasoo dhaafay muwaadinkaasi ayaa si markaasi arxandarra ah loo dilay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Iiraan ayaa bishan Oktoobar oo keliya oo hadda mareysa markaasi 10 waxay daldashay 72 qof, iyadoo la tilmaamay in sanadka markaasi ay dishay wax ka badan 1000 qof. Dowladda Iiraan ayaa wadda markaasi howlo nadiifin ah oo gudaha wadankeeda ay kaga nadiifinayso dad ay u arkeyso inay yihiin basaas iyo kuwa u shaqeynaya markaasi wadamada reer galbeedka ah. Wixii ka dambeeyey weerarkii Yuhuudda ku qaaday markaasi wadankaasi Iiraan, waxaa Iiraan dooneysaa inay hadda markaasi noolaato iyadoo aanay ku dhex jirin basaasiin iyo sidoo kale guud ahaanba dad xogaha u gudbinaya Yuhuudda iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey farxadda weyn ee ka jirta marinka Gaza iyo arrimaha yaab kale ee markaasi halkaa ka dhacay kadib markii ay ku laabteen shacab fara badan markaasi magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo laga qaban qaabinayo in gogol nabadeed oo taariikhi halkaasi la dhigo, islamarkaana ay bilaabato gogoshaasi. Ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi dadka reer Ceergaabo kala hadlay masaajidka jaamaca ee magaalada Ceerigaabo guddida qabanqaabada gogoshaasi nabadda ee Sanaag. Guddidu ayaa ka qayb markaasi qayb ka ah dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadda iyo wadajirka bulshada deegaanka, iyagoo ku booriyey in laga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa deganaanshaha iyo iskaashiga bulshada. Maxamed Nuur Caraale Duur, xogeyaha guddida nabadda qaranka, iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo waqaafta Somaliland Jamaal Jaamac Xaamud ayaa hadallo dhiirigelin iyo weliba dardaarana u jeediyey bulshada deegaankaasi. Magaalada Ceerigaabo ayaa hadda markaasi ay dad fara badan dib ugu soo laabteen oo guud ahaan iyagu ka baxay ama ka qaxay markaasi magaaladaasi xilligii ay bilowdeen shaqaaqooyinkii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay, walow uu ahaa markaasi dagaal dibadda laga abaabulayay iyo isku dayo aada u fara badnaa oo la doonayay in gacanta Somaliland looga bixiyo markaasi magaalada Ceerigaabo, balse dhammaantood ay guuldaraysteen. Waxaa sidoo kale la helay xogo yaab leh oo ku aadan in guud ahaanba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Karash uu xilkiisii markaasi uga soo tegay sabab la xiriira markaasi magaalada Ceerigaabo uu gacanta Somaliland ka bixinayo, balse taasi ay u suurtageli weyday oo guud ahaanba uu ku fashilmay iskudayadii markaasi ilaa iyo gaadhayay shanta iskuday. Isaga ayaa soo qaaday markaasi madaxweyne ku-xigeenkaasi hore ee Puntland Karash oo guud ahaan markaasi ku guuldareystay magaalada Ceerigaabo ay gacanta Somaliland ka baxdo. Dhinaca kale waxaa markaasi la helay xogo tilmaamaya ciddii ka shaqeysay guud ahaanba in Somaliland iyo maamulka Puntland ay wada gaadhaan heshiis markaasi iskaashi dhinaca ammaanka ah. Wararku waxay tilmaamayaan in hawshani uu soo bilaabay markaasi Boqor Buurmadow iyo sidoo kale Dad kale oo iyaguna markaa ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay xubno ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Boqor Buurmadow inay ka wada shaqeeyeen sidii Somaliland iyo Puntland markaasi ay heshiiskaasi u wada gaari lahaayeen, ayna ku qaateen markaasi malaayiin dollar guud ahaanba. Markaa Boqor Buurmadow uu heshiiskaasi markaasi uu ku qaatay ama ay ugu soo go'day markaasi inuu dowladda Imaaraadka Carabta iyo cid walba oo arrinkaasi daneyneysay uu isagu dhabarka u rito oo uu qaato, in maxaabiis markaa la isdhaafsado iyo sidoo kale in la gaadho heshiis nabadeed oo noocan oo kale ah iyo guud ahaan arrimaha o dhan markaasi waxaa ka dambeeyey, siday wararku tilmaamayaan, Boqor Buurmadow. Si kastoo xaalku ahaadaba, Puntland iyo Somaliland ayaa wararku ay tilmaamayaan in xilligan heshiiska ugu weyn ee markaasi xilligan ay wada gaadhaya inuu yahay laba qodob oo keliya, waa qodobka ammaanka iyo qodobka ganacsiga. Labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsan markaasi guud ahaanba in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan. Dhinaca dhaqaalaha ayayna ka wada shaqeynayaan labada dhinacna, dan ayaa ugu jirta Puntland, markaasi dan weyn ayaa ugu jirta guud ahaan, oo wadadan markaasi isku xidhaysa ama ganacsiga dhex maraya markaasi Puntland iyo Somaliland waxa uu ahaa mid aanan shuruud ku xidhnayn, islamarkaana la tilmaamay in wax badan markaasi labada dhinacba uu u qabanayay iyo bulshooyinka markaasi labada dhinacba inay ku qabeen ganacsiyadaasi kala duwan. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa dhinaca kale cabasho weyn ka muujiyey dhaqanka markaasi Boqor Buurmadow Cabdinaasir Buuni oo ahaa afhayeenkii hore iyo sidoo kale wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama xisbiga Kulmiye, isagoo tilmaamay in shacabka reer Somaliland ay iska dhicin doonaan ama guud ahaanba ay la dagaalami doonaan Boqor Buurmadow haddii aanay dowladdu ka qaadin tallaabo sharci ah guud ahaanba dhaqanka markaasi xilligan uu la soo baxay Boqor Buurmadow. Waxaana uu tilmaamay inuu yahay dhaqan aanan ku cusbayn oo ah markaasi dhaqankii hore xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba ay wadanka uga eriday markaasi inuu hadda dib ula soo laabtay, isagoo tilmaamay in bulshada reer Somaliland iyo beelaha reer Somaliland markaasi inuu kala qaybinayo, islamarkaana uu kala fogeynayo oo uu colaado kala dhex dhigayo. Boqor Buurmadow ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka hadlayey arrimaha la xidhiidha markaasi gobolka Awdal iyo siyaasadda markaasi axsaabta Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo axsaabta kaleba, iyo doorka markaasi ay ku leeyihiin reer Awdal, isagoo hadallo markaasi adag ama taagtaagan u adeegsanaya markaasi xilligan siyaasadda Somalilandna ku dhex milan. Wuxuu tilmaamay Cabdinaasir Buuni in uu Boqor Buurmadow faraha kula jiro howlihii xukuumadda looga baahnaa ama dowladda markaasi ay qabsan lahayd inuu ku dhex jiro oo uu hor ordayo, taasina ay halis markaasi ku tahay ammaanka iyo guud ahaanba markaasi wada noolaanshaha dadka reer Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay Buuni. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inuu ka qayb galo kulan caalami ah oo ka qabsoomayay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi, oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda gobolka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madax kale, ayaanan lagu arkin ama laga waayey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shir madaxeedka 24aad ee ururka suuqgeynta Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida guud ahaan warbaahintu qaar ay qoreyso, isbeddelka markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka u diray wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha, kaas oo matalayay Soomaaliya. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin sababta baaqashada madaxweynaha, haddana arrintan ayaa timid maalmo kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Kenya ay qaadanaysay door dhexdhexaadin ah. Ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in sababta baaqashada ay la xidhiidho khilaafka gudaha ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, kaas oo Villa Soomaaliya u aragto in dalalka deriska ah ay faragelin ku leeyihiin guud ahaanba Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa amarka taageeraha ugu weyn ee maamulka Jubbaland, iyadoo Axmedoobe oo markii horeba ay madaxweyne guud ahaanba ay taageerto uu ahaa, haddana ay ka qayb qaadanaysay in ay heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne sii ahaado markaasi Axmedoobe, taasina ay uu diiday markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana uu dalbanayaba in la dhiso maamul cusub oo laga sameynaya markaasi Jubbaland iyo gobolka Gedo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi wadanka Koonfur Afrika, waxaa lagu dilay muwaadin Soomaali ah ayaa halkaasi lagu dilay. Warar ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Khayelitsha Oo magaalada Cape Town ku yaala Koonfur Afrika ayaa sheegaya in habeennimadii xalay lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed halkaasi. Ninka la dilay oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Abuukar ayaa ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee si wanaagsan loo yaqaanay ama looga yaqaanay gobolkaasi Western Cape, halkaas oo uu ganacsi ku lahaa. Dilka ayaa ka dhacay gudaha goobtiisa ganacsi, waxaana falkan geystay rag hubeysan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo markiiba goobta ka baxsaday. Booliska Koonfur Afrika ayaa goor dambe gaadhay halkii uu falku ka dhacay, balse baadhitaan kooban oo ay sameeyeen kama soo bixin natiijo la taaban karo. Falkan ayaa qayb ka ah dilalka iyo weerarada sii kordhaya ee lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, oo muddo dheer ah markaasi bartilmaameed iyo weliba dad la dilo oo mar walba markaasi ku dhinta wadankaasi Koonfur Afrika. Haddana ma daayaan oo wadankaasi kama soo tagaan, kamana fogaadaan khataraha iyo meelaha halista badan ee ay tegayaan, taasoo mar walba markaasi ay ku dhintaan Soomaalidu wadamadaasi ama wadanka Koonfur Afrika gaar ahaan. Inta Soomaali uu qabo wadankaasi Koonfur Afrika lama qiyaasi karayo. Dhinaca kale, waxaa farxad weyn maanta markaasi laga dareemayaa marinka Gaza, kadib markii kumanaan ka mid ah shacabka reer Gaza ay dib ugu laabteen markaasi marinka. Wax guriga kuma yaalo, wax markaasi meel la istaago kuma taalo, meel lagu nasto ma jirto. Waxaa guud ahaanba ay noqotay meeshaasi ban cidla ah oo weliba marka burbur iyo aad ku dhex jirto markaasi meel baaba'day way kasii guud ahaanba daran tahay oo lama dhex joogi karayo. Haddana arrimaha yaab kale ayaa markaasi in reer Falastiin iyagoo waxaasoo dhiba uu ku dhacay iyo waxaasoo markaasi dhibaato ah burbur ah, laga yaabo qoys dhan in hal qof uu ka nool yahay, haddana halkii qof ayaa markaasi waxa uu ku faraxsan yahay oo uu ku xamdinaqayaa in guud ahaanba uu dalkiisi iyo deegaankiisi uusan ka tegin oo uu markaasi weli ay joogaan deegaankoodii iyo dalkoodii inay ku sugan yihiin. Taas ayaa iyaga wax weyn markaasi u ah, waana arrimaha yaab kale ee soo jiitay markaasi dunida iyo warbaahinta caalamka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.